Bismillah, ma ka fikirtay marar badan inaad dejiso yoolal cusub, laakiin dhowr bilood kadib ma ogaatay inaad weli wax horumar ah ka samayn? Mise ma dareentaa hami iyo xiise inaad u hayso marka aad dejinayso yoolal, laakiin marka aad muddo wado ma isku aragtay caajis iyo niyad jab? Mise ma ka wahsatay ku dhaqaaqa yoolalka aad dejisay? Qof kasta wuxuu leeyahay riyooyin iyo himilooyin uu doonayo inuu gaaro. Yoolasha waa qayb ka mid ah nolosheenna, waxay door weyn ka ciyaaraan sidii aan u gaari lahayn horumar iyo guul. Laakiin waa maxay sababta ay qaarkeen guulahaas u gaaraan halka kuwo kalena ay u guuldaraystaan? Qof walba wuxuu rabaa inuu gaaro yoolkiisa, laakiin muhiimad gaar ah ayay leedahay in la dejiyo yoolal waaqici ah, kuwaasoo laga dhabayn karo. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegaynaa sirta ka dambeysa dejinta yoolal waaqici ah, yoolal laga dhabayn karo. Muxuu yahay habka ugu wanaagsan ee yoolal loo dejiyo? Maxaan samayn karaa si yoolashaas ay u noqdaan kuwa ay nafteenna awoodi karto? Ila daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka si aan u sahmino tallaabooyinka muhiimka ah ee kugu hagi doona ka dhabaynta qorshahaaga iyo hadaf walba oo aad dejiso. Qodobka koowaad, fahamka yoolka. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee yoolasha guulaystay lagu gaaro waa inaad si qoto dheer u fahamtid waxa aad doonayso iyo sababta aad u doonayso. Marka aad yool dejinayso, waa inaad si cad u qeexdaa yoolkaaga. Waa inaad fahamta muhiimadda uu kuu leeyahay. Fahamka yoolkaaga wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad dejiso qorshe waaqici ah iyo tallaabooyin cadcad oo aad raacdo, tallaabooyin kugu hagi doona sidii aad u gaari lahayd hadafkaada. Si aad yoolkaaga u fahamto, weydii naftaada su'aalahan: maxay tahay sababta aan u rabo inaan gaaro yoolkan? Sidee yoolkan uu wax ugu qaban doonaa noloshaada iyo bulshadaada? Maxay tahay aragtida aad ka leedahay noloshaada markaad gaarto yoolkan? Marka aad su'aalahan ka jawaabto, waxaad heli doontaa aragti cad oo ku saabsan yoolkaaga, taasoo kuu sahlaysa inaad u socoto dhanka guusha iyadoo aysan ku niyad jabin doonin caqabadaha aad la kulmi doonto. Fahamka yoolka waa udub dhexaadka laga maarmaanka u ah dejinta yoolal waxtara lagana guul gaari karo. Qodobka labaad, tallaabooyinka lagu gaari karo yoolka. Yoolka waa in loo qaybiyaa tallaabooyin yaryar. Tallaabooyinkan yaryar ayaa fududaynaya inaad gaarto yoolka weyn. Marka aad yool weyn leedahay, isku day inaad u kala qaybiso qaybo aad fulin karta maalin kasta, toddobaad kasta ama bil kasta. Tusaale ahaan, haddii hadafkaagu yahay inaad barato luqad cusub, u kala qaybi sidaan: bilow inaad barato ereyada aasaasiga ah, kadibna ku dhaqaaq fahamka jumladaha fudfudud. Ugu dambayn, bilow inaad ka hadasho mowduucyo adag oo ku saabsan luqadaas. Qodobka saddexaad, u deji waqti cayiman. Yool kasta waa inuu leeyahay waqti xadidan oo la gaari karo. Waqtiga xadidan wuxuu noqon karaa maalmo, toddobaadyo, bilo ama sannado. Waqti u xadididda yoolka waxay ku siinaysaa xuduud iyo jihayn, taasoo ka dhigaysa yoolkaaga mid si habaysan oo nidaamsan loo gaaro. Waqtiga xadidan wuxuu kuu sahlayaa inaad si joogtaha ugu shaqayso yoolkaaga adigoon kadib dhicin. Tusaale ahaan, haddii yoolkaagu yahay inaad barato xirfad cusub, waxaad samayn kartaa qorshe leh 3da bilood ee u horeysa inaad barato aasaasiga xirfadaas, 6da bilood ee xigtana inaad horumariso xirfadda adigoo samaynaya layliyo iyo mashaariic. 3da bilood ee u dambeysa qaada tababaro adigoo ka shaqaynaya hagaajinta xirfadaada si aad u noqoto khabiir. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay in waqtiga la xadido? 1, xoojinta isla xisaabtanka. Marka yoolkaagu leeyahay waqti xadidan, waxaad leedahay sabab adag oo aad isku ilaalinayso. 2, yareynta dib u dhaca. Waxaa dhici karta in yoolkaaga aad marar badan dib u dhigto, taas oo ugu dambeyn kugu keeni karta inaadan weligaa gaarin. Marka aad waqti u xadida yoolkaaga, waxay kaa caawinaysaa inaad ka fogaato caadada dib u dhigista, waxayna si joogtaa kugu dhiirigelinaysaa inaad ku dhaqaaqdo mar walba. Qodobka afaraad, la soco horumarkaaga. Marka aad leedahay waqti cayiman oo yoolkaada lagu gaaro, waxaad si fudud u qiimeyn kartaa horumarkaaga. Waxaad si joogtaa u eegi kartaa meesha aad marayso iyo haddii aad u baahan tahay inaad isbeddel ku samayso qorshahaaga si aad ula jaanqaado waqtiga aad dejisay. Haddii aad rabto inaad la socoto horumarkaaga, samee tallaabooyinkan: diiwaangeli horumarka maalinlaha ama toddobaadlaha. Samee qiimeyn joogto ah taasoo ku saabsan halka aad u socoto marka la eego yoolkaaga. Marka aad la socoto tallaabo walba oo aad qaadaysid, waxaa kuu fududaanaya inaad ka hortagto niyad jab walba oo kusoo wajaha. Waxaad baranaysaa xalinta caqabad walba. 5, abaalmari naftaada. Mararka qaar waxaa muhiima inaad naftaada abaalmariso markaad gaarto qayb ka mid ah yoolkaaga. Abaalmarintu waxay noqon kartaa mid fudud, sida inaad u dabaaldegto guulahaada yaryar ama inaad naftaada siiso waqti nasasho. Taasi waxay sare u qaadaysaa kalsoonidaada, waxayna kaa caawinaysaa inaad sii wado dadaalkaaga. Ugu dambeyntii, inaad dejiso yoolal waaqici ah waa tallaabo muhiim ah oo kuga hagi karta guushaada. Xusuusnow inaad si cad u fahamto yoolkaaga, u qaybso tallaabooyin yaryar, waqti xadidan u dejiso, horumarkaaga la socoto, oo mararka qaar naftaada aad abaal mariso. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inaad ka guul gaarto hadaf walbood leedahay. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay guulaysta.